بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa ciyaarihii adduunka. Cayaartaanu cayaar siyaasadeed bay ahayd. Laba qaybood baa loogu kala baxay: Messi iyo dowladdiisa Argentiin oo pro Zionist ah oo Israa'iil la jira, xasuuqana taageeray, difaacayna, lacagna siiyey, lacag aad u badan buu ku bixiyey. Dhinaca kalena Lamine Yamal oo 19 jir ah oo Muslin ah oo calankii Falastiin saa u babiyey, buuq badanina ku kacay, aana u jixin jixin. Labadaasay u dhexaysay, caalamkuna saas ula kala safnaa. Israa'iil iyo Netanyahu oo isla socda iyo Trumpna dhinac bay ahaayeen oo waxay taageersanayeen Argentiin. Dadka Maraykanka ah shacabkooda inta ugu badan, gaar ahaan intii meesha joogtay stadiumka iyo intii daawanaysayba, meel baraha bulshada ka hadli kartayba, iyo caalamka oo dhammina iyo muslimiintuna waxay la jireen pro Falastiin bay ahaayeen. Aan ku hormaro wadaadada qaar waxaa jira miyiga iyo meelaha kusoo koray oo aan banooni aqoon ama weligood ciyaarin. Walinsaanu caduwun limaa jahil, qofkana wuxuusan aqoon haddii la weydiiyo waa cadow buu ku yahay. Xaaraan weeye bay la soo boodayaan, ciyaartu ma banaana. Marka waa iska nooc ka mid ah xadgudubka. Qofku wuxuusan aqoon ma aqaani waa inuu yidhahda. Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha jirka dhisa, waxay ka mid yihiin waxyaabaha maskaxda dhisa. Aad bay ugu fiican tahay weliba dhalinyarada iyo shabaabku inay dhisaan jirkooda oo ay ciyaaraan. Oo haddee nin miyi kusoo koray waxyaabaha ay ku doodaan waxaa ka mid ah xaaraan weeye qaarkood yidhaahdaan, qaar waa karaahiyay dhahaan, lakiin qaar baa fogaado xaaraan dhaha. Marka la weydiiyo muxuu xaaraan ku yahay ciyaartu, waxay yidhahdaan dikrigaa ku dhaafaya ama salaada ku dhaafaysa. Waxaa laga yaaba inuu geel raaci jiray, bal aan weydiiya isagana. Hadda ka hor oday baa waxaa laga sheegay geel jira, geel leh, geelana aada u jecel baa wiil uu dhalay baa wadaad ka noqdayoo salaada tukadaa. Markaasuu yiri, "War wiilow, wiilow, geelaa salaada ka daa, oo haddaadan ka daynin ta maqrib ka daa, oo haddaadan ka daynin maqribkaba." Waa marka geelu uu socdo oo dhabaha saaran yahay oo inta la ururiyo xeradii lagu wado oo dhurwaa inuu cuno laga baqayo. "Oo haddaadan ka daynin taa maqrib ka daa," buu yidhi. "Oo haddaadan ka daynayn nuunuuda ka dambaysa ka daa, adkaarta iyo ducada ha uu akhrisanayo ley ka daa, markiiba orodoo ka daba tag, salaadana boobsii." Aan weydiiyey wadaadkaas baadiyaha ka yimi, geeluna ma xaaraan baa dhaqashadiisu? Ilaa salaada dad badan buu dhaafiyaa. Shaqada dad badan baa shaqada markay ka shaqaynayaan ka taga salaada, qaar baa qaad iyo fadhi iyo qayilaad kaga taga iyo meelaha inay fadhiyaan. Marka shaygu ama xalaal ha ahaado ama xaaraan ha ahaado, hadduu salaada ku dhaafiyo xaaraan buu noqonayaa shaqadiisu ama ku dhex jirkiisu. Hadduu qof Qur'aan inta akhristo, kitaab Qur'aan akhristo ama kitaab xadiisa la soo baxo, yara duruus baan baranaya, oo duhurka fadhiyo, casarka fadhiyo, maqribka fadhiyo, isagoo aan tukan, akhriskiisaas wax ajar inay ku hela iska dahay, xaaraan buu ku noqonaya. Marka dhankaas wax walba oo salaad ku dhaafiya waa dembi, waxay doonaan ha ahaadeen, ama xalaal ha ahaadeen ama xaaraan ha ahaadeen, waa isku mid. Marka dhinacaas laga eego, marka su-aashu waa saas. Waxaa kuu soo haray, ciyaaruhu ma aha oo keliya ciyaaraha adduunkan ka hadlaya, ma aha oo keliya cayaar iyo game, waa siyaasad. Waa la kala adkaaday. Netanyahu baa soo baxay, wuxuu yidhi, "Waxaan taageersanahay, garab taaganahay Argentiin." Laba sababood buu u garab taagan yahay. Waa midda koowaade, madaxweynahooda baa garab istaagay oo genocideka iyo xasuuqa uu ka wado ku taageeray, marka caalamkao dhan ka hor yimid. Waa midda labaadee, mid cayaartooyga ka mid oo Messi la yidhaahdo baa millions of dollars siiyey iyagoo carruurta xasuuqaya, derbigiina madaxa la soo dhacay, mujrim ah. Adduunka intiisa kale waxay taageersan yihiin Spain. Why?
Waa siyaasad iyaduna. Spain waa waddanka ugu horreeya Yuruba oo gebi ahaanba cilaaqaadka u jaray Israa'iil, safaaradoodiina xiray, toodiina ka qaatay. Wax cilaaqaadoo ka dhexeeyana aysan jirin, xataa aysan transit ku mari karin hawadooda. Isla markaasna ballan qaaday Netanyahu iyo wasiirka hore difaaca hadday qabtaan inay xirayaan. Taageeray Falastiin, ku dhawaaqay, ictiraafay, diyaar u ah inuu xataa dagaal u galo, ka qalqaalinaya NATO, culays badanna ku haya European Unionka inay ictiraafaan. Halka ninkaa Sanchez uu saa u dagaalamayo, qaar innaga ina ka mid ihi Qudus bay leeyihiin Yuhuuddaa leh oo waxaan la jirnaa Netanyahu. Waxaa kaloo ku jira wiil yar oo dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Lamine Yamal. Lamine Yamal waa nin muslina. Fariin buu diray, fariin buu caalamka u diray. Waa sujuuday markii uu guulaystay, kadibna waa ducaystay, wejiguu ku masaxday ducadiisii. Adduunku wuxuu u sheegay dadka muslimiinta ahi hadday guulaystaan inay Ilaahay ku mahadiyaan, ku shukriyaan, aysan iyagu istala saarsanin, Rabbi ay tala saarsadaan. Waa fariin culus amaama aljamaahiir. Yaa daawanaya? Millions and millions. 7da bilyan oo caalamka joogta, ugu yaraan 2-3 bilyan baa daawanaya. Fariintaasoo gudbistay waa dacwo. Markiiba waa laga fakerayaa, gaaladu maskaxdooda wax ku dhacaysa: war wiilkan waxaan uu aadkaas commitmentiga ugu hayo maxay tahay? Islaam baa la yidhahdaa, bal aan baaro. Xataa qofkaan hore u maqal, waxaa laga yaaba taasoo qof inay ku islaamaan ninka hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo dhaqankiisa. Yarku isagoo 18 markaa galay, hadda 19 buu galay bishan 13-keedii, buu wuxuu qaatay calan ay ka baqeen dadka madaxda ah oo caalamka xoogga leh iyo dadka lacagta leh iyo ciyaartooyguba ay ka baqeen oo la yidhahdo calanka Falastiin. Markaasay Falastiinna aada ugu farxeen. Innaguna Qudus baan inta tagnaan dhiri, Qudus waxaa leh Yuhuudda. Maxaa ka dhashay teni? Isagu caan buu ku noqday, wuxuuna caan ku noqday freedom fighter, qof xorriyad u dagaalama, dadka dulman garab istaaga, ka soo horjeeda cadowga, muslin ah oo islaamnimadiisa aan la baqayne qiranaya. Markay dacwootay Yuhuudda oo ka qaylisayna, prime ministerkoodii baa soo baxay, waa garab taagannahay buu. Iska daa inaan isaga garab taagannahay, Falastiin baanu ictiraafnay. Marka calankeeda inuu qaatay iska dhaafe, inaan ictiraaf u raadinaan rabnaa, oon ictiraafsannahay inay waddan jira tahay, Qudusna iyadoo leedahay, magaalo madaxdeediina ay tahay, sida UN ta charterkeeda ku xardhan oo 1948 xilligay meesha qabsadeen loo kala asteeyey. Waxaa ku saaray, waxaan arkay mid yaroo xildhibaan jeebdhibaanadii Somaliland, wuxuu yidhi: "Anu ciyaaraha ma daawado, laakiin tan waa daawanayaa." Saacada ka hor buu hadlay. Waayo imaamka ruuxiga ah baa ii tilmaamay, marka maya ma oran karo imaamka ruuxiga Netanyahu. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xadiis uu ka wariyey nebiga saxaabiga ah Buraydata ibn Alxasiib Alaslami radia allahu canhu, waxa uu leeyahay: "Laa taquluu lilmunaafiqi sayid, fainahu in yaku," riwaayad kalena "in yakun sayidakum faqad askhadtum Allah, askhadtum rabbakum." Nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: ha dhihinina qof munaafiqa sayid baa noo tahay, imaam, madax, qaa'id, hogaamiye. Maxaa yeelay haddii kaas hogaamiye idin yahay, imaam idin yahay, Ilaahay baad ka caraysiiseen. Bal ka warankaasi waa nin munaafiq oo muslim sheeganaya. Ka waran Yahuudka criminalka ah oo dambiilaha ah oo haddeer gacanta kula jira xasuuqa ummadda muslimiinta ay ku nool Lubnaan iyo Falastiin iyo Iiraan, sideed waddan oo muslim oo duqeeyey? Marka yarkaa brain wash baa ku dhacay. Qofka been haddii lagu celceliyo, hadduusan caqli ku filan marka hore lahayn, thaqaafa dhisan iyo aqoonna uusan lahayn, si sahlan baa loo duufsan karaa. Sababtaan idiin idhaahda dhalinyaro waxbarta, qofku markuu waxbarto xornimu gaaraya, shakhsiyan buu istiqlaal horta helaya. Qofku xornimu ku dhashay, xornimadaa inuu maintain gareeyaa laga rabaa, inuu ilaaliyaa laga rabaa. Qiyam iyo diin iyo dhaqan baad leedahay, lagama tanaasulo. Halka adduunkoo dhammi uu ku kacsan yahay Israa'iil, innagii muslimka ahayn oo 100% muslimka ahayn inaan hoos orodno, fadeexad. Ciro madaxaaga Allah ka shubo. Wax allaa wixii halkaa daandaama oo kelimaad kufriga ku hadla, anugu gaalaysiin maayo cidna, Laakiin kelimaad gaalnimo ah ku hadla ama ficil gaalnimo ah sameeyo, calanka Yuhuudda ku sujuuda ama u sujuuda ama imaam ruuxiya ku sheega, waxaa adaa lagu haystaa, Ilaahayna ku weydiinaya. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Alimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatih. Qofka madaxda ahi waa raaci, ilaaliye, ilaaladiisiina waxbaa laga weydiin. Cirow dushaaday tahay haddaa ka toobad keenaysa ummaddaas wixii luma adaa lagu haystaa. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu baan ku xasuusinaya, isagoo qaa'ida amiirulmu'miniin ah ayuu habeen lugeeyey. Markaasuu wuxuu maqlay gabar ee dhibaato sheeganayso, baahi ka cabanaysa. Intuu ooyey buu ku laabtay, nin baa la socday saxaabiya, baytalmaalkii. Markaasuu raashin ka soo qaaday. Cumar bin Khataab baa dhib noo geystay bay leedahay, cunto la'aana dhigo, gaajo nagu riday. Markaasuu soo qaaday raashin uu dhabarka ku soo qaaday. Kii saxaabigaha baa yidhi, "Aan kula qaado oo kuu khidmeeyo, ya amiir almu'miniin." "Magacaaga ma aysan sheegin," buu yidhi. "Kaygay sheegtay." Ninna saasuu uga walwalayaa habeenkii, u tafaqudaya axwaasha dadka. Adna intaa lumisay oo kaxaysay baad Yuhuud faraha u gelisay. Wallee cid alla ciddii daandaanta oo diinteeda ka baxda ama ay ka asaasaqa, diintooda ka asaasaqa, adaa lagu haystaa. Waxaa kuu soo haray, ninkaas fariin buu diray, caalamka fariin buu u diray, geesini buu diray, wuxuu diray isaga dowladdiisiina fariin bay caalamka u dirtay. Reer New York fariin bay direen iyo Maraykanka oo dhan. Haddaad baraha bulshada ku jirtaan, Twitterka, meelaha lagu wada hadloo dhan, saacadihii 24-ka saaca ugu dambeeyey waxaa loo wada hadlayay si siyaasadaysan oo aad u kala fogaatay. Qof kasta oo Israa'iil dowladdeeda taageera, laga bilaabo prime ministerkeeda ilaa kan ugu hooseeya dowladda, safiirada kulligood, kuwa influencerska la yidhaahdo oo baraha bulshada ku jira oo saamaynta leh, dhammaantood waxay u dabaaldegayeen oo taageerayeen oo u qaylinayeen oo isu qaawiyeen oo dharka u gashadeen inay Argentiin guulaysato. Inta ka soo horjeeda Maraykanka oo dhan, waad arkayseen madaxweynihii Maraykanka oo yimi cayaarta baa lagu oriyey gees ilaa gees. Stadiumku waa buuxay, meel bannaan ma lahayn, waa lagu oriyey waddankiisii uu madaxweynaha ka ahaa. Maxaa lagu nacay? Waxaa lagu nacay Israa'iil baa lagu nacay. Kooxdaasi waxay u dhibanayd Israa'iil taageeradeeda, waxbay yeeshay, wax ma tarin. Marka iyaguna fariin bay direen, caalamka u direen ah: haddaanu nahay America, ma doonayna Israa'iil, ma rabno waxay rabto, shuqul iskuma lihin. Baarlamaankana maalmahan oo dhan waxaa ka socota dood adag. Iyaguna dagaal xun bay soo qaadeen oo xamlo ah oo ay ka gaarsiinayaan November, ilaa ay yidhaahdeen labada ciidan ha laysku daro si sirta iyo wax walba iyo dhaqaalaha baan ugu wadaagno. Kadib markii la yidhi dhaqaalaha waa laydinka jaraya, ma ujeedaa? Waa shaqey weyda arrintaasi, way fashilantay, laakiin hari mayaan. Intaa ka dhiman November bay rabaan wuxuun inay ka hirgeliyaan Trump oo ay iyagu iska leeyihiin oo iska haystaan oo aan waxba. Dagaalkiina waa kuwaa dib u bilaabay oo ku khasbay inuu dib ugu noqdo. Waxaa kuu soo haray, iyaguna fariin bay direen, caalamkuna fariin buu diray. Caalamku fariin wuxuu diray qof kastoo iskibriya oo cirka isgeeya in la nacayo. Israa'iil waxay maraysaa calan yaa qaadan karaa Falastiin leedahay. Hadda dadkii bay laynayaan, dembi la galo kii ugu weynaa. Waxaad arkaysaa iyagoo ka sheekaynaya meelebla Iiraan baa dad lagu laayey, xasuuq baa ka dhacay. War ma idinkaa messagekaas qaadi kara oo ka hadli kara? Mujrim miyaa ijraam ka hadli karaa? Waa maya. Marka cayaaruhu waa dagaal silloon. Dagaalkiina maanta waa lagu kala adkaaday. Kan militarigana insha Allahu tacaala waa laga guulaysanayaa. Dhowr ilaa afar bay sheegteen shalay iyo doraad Maraykanku in laga dilay, in badanoo ka midana la dhaawacay ciidamadoodii, wax badanoo khasaare ana loo geystay. Iyaguna dad shacabay laynayaan oo gumaadayaan oo xasuuqayaan, dhib badan bay iyaguna geysanayaan oo dhimasho iyo dhaawac iyo burburin intaba leh. Iiraan waxay ku dhaaratay waddankii xunka ahaa oo khabiidka ahaa iyo Imaaraad inay dhulka la goynayso. Caalamka o dhan baa ku taageeraya, iska daa Muslim gaale eh, Muslimka xataa ku taageeraya. Maxaa yeelay way shaqaysatay, dowlad camiil waa Israa'iil bay noqotay. Israa'iilna adduunku sanku ka haystaa, waana ka soo Maraykan baa ku haray. Maraykankiina bannaankay ka taagan yihiin. Dadkii shacabka ahaa ma maqli karaan. Influencerski hadda ma qarsadaan, bannaankay la taagan yihiin. Israa'iil waa evil, Netanyahu waa evil, bannaankay la taagan yihiin. Xildhibaanadii baa waxay leeyihiin qaarkood xataa iyagoo been sheegaya waxay leeyihin ma rabno lacagta AIPAC. Isbeddel xoog la socda.
Speed buuna ku socdaa, insha Allahu tacaala, lisaalixi alumma. Ilaahay markuu damco inuu wax bedelo, isagaa bedela si sahlan, markuu doono wuxuu doonuuna ka dhigaa. Marka waxay u eg tahay nimanku inay ku jiraan xilligii uu yidhi: "Uma radadnaa lakum alkarata calayhim waamdadnaakum biamwaalin wa baniina wajacalnaakum akthara nafiiran, in axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha." Waxaad moodaa in awooddii, dhaqaalihii, tiradii markay ugu badnaayeen ay joogaan intaba. Marka ay kibirsan yihiin, wanaag laga rabo, hadday wanaagga diidaanna Ilaahay cadaabi doono oo ku cadaabi doono gacmaha dad addoomihiisa ka mid ah. Xilligii in la joogay wagta gabagabay ku socotaa. Insha Allahu tacaala inaan xaadiro baan Rabbi ka baryayaa burburkeeda iyo baaba'eeda. Waxaan rajaynayaa qolada ku daba luntay, doon degaysa raacday, kaa yarka ahoo isaga waxaan leeyahay: shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina buulka hooyadeeda ku gubtay. Maahmaahdaasaa kugu dhawowday. Miskiin baa tahay, waa isceebaysay, fadeexad baa suuqa iyo caalamka ku gashay, taariikh madow baad leedahay. Towbadkeen, ka soo laabo. Waxaa ku hadashay wax qof ku hadla maaha. Netanyahu imaam maaha, ruuxina maaha, mujrim dhiigya caba oo daalina wey oo evil ah. Caalamka o dhan baa evil looga yaqaan. Marka meelo badan Saytanyahu baa looga yaqaan, Saytanyahu, shaydaankiis Netanyahu ah baa looga yaqaan. Marka waad fashilantay, waxaana mas-uulka ah ninkii waxaa kuu keenay ee Ciro ahaa iyo inta hoos ordaysa oo la wadwadaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu khayrka iyo xaqa uu daahiriyo, awoodda iyo sharafta iyo karaamada muslimiinta iyo cizadoodana uu dib u soo celiyo baan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala, na tusana xilliga aan joogno, isla markaasna qeyb aanu ka ahaano, noocay doonta ha ahaatee, soo noqodka sharafta ummadda muslimiinta ah. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Waa la kala adkaaday, annagaa guusha leh. Qolada iyada xaqdoonka ah iyo xaq taageerka ah baa guusha leh. Maxaan ku irahda, Lamine Yamal oo uu qaaday markuu dhashay ninka la yidhaahdo Messi, markuu dhashay buu qaaday, Barcelonu geeyey, Barcelonu u ciyaaray. Wuxuu noqday ilmihii ugu yaraa ama ninkii ugu da'da yaraa ee noqda World Cup. Teenager buu weli yahay, 19 buu hadda noqday. Dhowr beri ka hor buu 19 noqday, 5 beri ka hor. Markaasuu koobkii qaaday, wuxuuna soo qaaday, hore usoo qaaday koobkii Yurub, European koobkana iyaga haysto, Barcelona ayuu ka mid yahay. Marka isaguna taariikh buu galay, caan buu noqday, sujuuddiisii fariin bay dirtay, muslimiinta iyo dacwadoodiibuu gudbiyey. Nin kasta oo muslimana waxaa laga rabaa meeshii stage markuu helo inuu ka faa'iidaysto oo islaamka ugu khidmeeyo. Khayr badan baa idiin rajaynaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.